Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqayaa dhalinyartii waaweyneed ee soo xilqaantay in casharafta oo iyagu jeebkooda ka bixiyey, iyaguna markaa isu gartay inay idin dhiirigeliyaan. Wadaana waan salaamaya ka soo saareenna. Ilaahay waxaan ku rajeynaynaa inuu maxaa hayday jeebkooda maxaa hayday mid kale oo ka khayr badan ugu bedelo. Caawa waxaan doonayaa insha Allahu inuu laba kelmadood yidhaaho. Horta aniga farxad bay tahay in maaragtay dhalinyartan faraha badan leh ee quruxda badan leh horteeda fadhidaa oo magaca xaafadda Burcashiikh ku ciyaaraysa inaan soo hor istaago, iyadoo aan ogahay duruufaha Burcashiikh ay soo martay kubadda cagta, aan ogahay oo kow aan ka ahay. Aad iyo aad baan runtii caawa ugu faraxsanahay. Nasiib darro, labadiina ciyaarada ciyaartay midna maan daawan, laakiin waxay soo gaadhaya waxa weeye Burcashiikh inay tahay xaafadda ugu adag uguna ciyaartooyga fiican leh. Labadii cisho ciyaartayna kubad aad u qurux badan soo bandhigtay, taasi ay soo gaadhay markaas. Marka taana aad baan idinku hambalyeynayaa. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa horta koobka inaad qaadi doontaan. Maalintan ku xigtay halkaan isugu nimaadno, innagoo u dabaaldegayna koobkii aynu qaadnay oo haysanna, inaan insha Allahu isu nimaadno. Taariikhda kubadda cagta ee Burcashiikh ayaan doonaya caawa inaad ka warramo. Waxaa laga yaabaa intiina halkan fadhidaa inay iska yar tahayba ciddii jirtay Burcashiikh taariikhdeeda kubadda cagta cidda haysa. Waxaan annagii Aadaf Maantax ka joognaa oon kubadda cagta ka soo galnay iyadoo oo hal ciyaartoy aan Burcashiikh garoonka ka soo gelin xulka kubadda cagta ee la kaxeynay kaga jirin. Waxaan xasuustaa 2002-dii oo maalintii taariikhdeeda iigu horreysay ee kubadda cagta aan ciyaaro ee garoonka weyn aan soo galo. Waxaan ahaa anigii Aadaf Maanta, waxaan ahaa ciyaartoygii ugu horreysay Burcashiikh ka soo baxay. Waxaa naloo haystay in qofka Burcashiikh ka imaadaa aanu kubadba garanayn baa naloo haystay. Daaroole iyo Barwaaqo iyo Wadajir baa ahayn xaafadaha kubadda cagta Berbera runtaas taanta waa. Laakiin maanta waxaa maqhraati ah inaynu kala wareegnay xaafadihiiyo xaafadda Burcashiikh ay tahay xaafadda keliya hadday xul noqoto iyo hadday kubad kala noqoto lama jeerta ee ciyaartoyga kubadda cagta waqti xadarkan ugu wanaagsan runtaa ka yimaadaan. Muddadii 20-ka sannadood ee kubadda cagta ku jirnay, laba jeer baa la dhigay koobka xaafadaha. Labadaa jeer mar aniga Aada Faantax baa labada jeer bay ciyaaraynay. Markii koowaad waxaa nagu adkaatay inaan ciyaartooy hellaba, inaan 21 ciyaartooy laynaba aan xaafadda Burcashiikh ka helno ayaaba nagu adkaatay. Mararka qaarna waxaad kala ciyaarsaad waayeysa, mararka qaarna waxaa kugu adkaanaysa inaad 21 ciyaartooy hesho. Waxaan xasuustaa koobkii horreeya ciyaarno, aniga Aada Faantax habeenkii intaan isu nimi ayaanu nidhi, war yaynu bal waxaynu la tagnaa meesha leh iyo wada jir ay ciyaartooyga meel ay kala dhigeen ay waayeen iyo si loo kala ciyaarsiiyo. Welibana dee imika waa lasu furmayo, waad aragteenoo mid Burcashiikha ayaa laga yaabaa inuu Daara lagu ciyaaro. Berigaa mi taas may jiri jirin. Burcashiikh qofka Burcashiikh u tagaba sas baa laga qabay. Marka wakhtigaa waxaan xasuustaa inaan 11-kii ciyaartooyba dirqiyo tobas ku soo uruurnay. Mar labaadkana waxaan xasuustaa inaan 24 ciyaartooy oo afar qof ay wanaagsan yihiin in koobkii labaad aan ka soo helnay. Horta nasiib daro, koobkii koowaad waa lanaga qaaday, kii labaasta laakiinse xaafadda Burcashiikh baa qaaday. Waa koob la dhigo kii u dambeeyey wey markaa kaas. Marka waxaad xasuusnaataan koobkan maanta la dhigay 10 sano ka hor koobka Burcashiikh qaaday inaad difaacanaysaan. Horta runtii inaad taa xasuusnaataan baan doonayaa. Waa markii saddexaad kubadda cagta Berbera la dhigo koobka xaafadaha. Labadaa jeer mar Daarola ku guulaystay ama Barwaaqo, labadaa mid ka mid a. Mar labaadkana waxaa ku guulaystay Burcashiikh. Iminkana waa markii saddexaad. Haa, inta sorry, marka waxa laga yaaba inaan joogin kan. Runtii horta waxaan aad iyo aad maanta maxay aan ugu faraxsanahay, kooxaha kaloo dhan waan daawaday, in ciyaartooyga halkaa jooga muunada leh ee quruxda badan leh inaanay koox keliya oo xaafad keliya oo xaafada kale inaanay u ciyaarin. Runtii taa aad baan ku mahadnaqayaa. Hal midin baan kuga dardaarmaya: kubadda cagtu waa akhlaaq, akhlaaq weyn. Waxa aan runtii koox adag baa tihiin. Waxaa laga yaabaa kooxaha kale waxay ku xisaabtamayaan inay runtii idinka cadhaysiyaan, waxay ku xisaabtamayaan runtii inay kala daadiyaan. Waxaan kula dardaarmayaa in garoonka 11 baa gala.
Afarna ay fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa maalin adoo laacib inaad garoonka ku laacdo. Horta inaad xasuusnaato magacaad ku ciyaarsa inaan magacii kooxda ahayn, magacaad ku ciyaarsa inaan magacaaga ahayn, laakiin magacaad ku ciyaarsa waa magaca xaafadda Burcashiikh. Haddii maanta garoonkaad ku dagaalanto, Aadan Faantax baad dhaawacaysaa, Xamsaad dhaawacaysaa, Ayalaad dhaawacaysaa, gudoomiyaha gudaha xaafadda dhaawacaysaa, xaafadda oo dhan baad dhaawacaysaa. Marka horta arrinka inaad xasuusnaato magacaan sideeta. Waad aragtay kubadda cagta caalamka, qof markuu xulkiisa u ciyaarayo iyo marka uu kooxda u ciyaarayo kala sharaf badan yahay. Xulkii baa laleeyahay, calankii waddankiisu sitay, calankii xaafaddiina Burcashiikh baa maanta sidatay. Marka horta arrinka akhlaaqda inaad ilaalisaan ayaan kula dardaarmaya, insha Allahu tacaala. Waxaanan ku rajoweynahay inaan koobka ka qaadi doono. Sidaa uu sheegay Sidiiq, casuumaddii ma noqonayso tii u horreysay ee aanu isugu, tii u dambeysay aan isugu nimaadno. Insha Allah waxay noqonaysaa inaynu dhowr jeer oo kalena isugu nimaadno. Runtii anigu caawa maan ogeyn baa casuumaddan iminkaa lee sheegay. Waxaan go'aansaday markaa inaan kala soo qayb galo, idin dhiirigeliyana. Insha Allahu ciyaaraha hadhayna waan idin iman doonaa, waan idin daawan doonaa. Burcashiikh maanta inta ciyaaraysa iyo inta suuqa joogtay waaweynba Burcashiikh way ka yimaadeen. Markaa waxaad ogaataan inaanu agtiina taagannahay, insha Allahu. Guulna waa idin rajaynayaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.